Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ka bilaabeynaa section 2, Microsoft Word 2013. Waxaa soo dhameynay sectionkii koowaad ee Microsoft Word 2013. Sectionka waxaan ku qaadan doonaa sidee documenti cusub loo sameeyaa, saving, sidee loo save gareeyaa documenti, sidee loo iskaga close gareeyaa ama la isaga xiraa, open sidee loo sameeyaa, iyo edit documenti oo soo hoosgalayaan afartan oo select in la sameeyo qoraal aa select gareysid, delete inaad ku sameyn kartid, moving and copy text inaad sameyn kartid, iyo undo iyo redo labadaas inaad sameyn kartid isbedeladii hore u jiray. Formatting document, sidee loo qurxiyaa documentigaaga, qeybahaasna waa arki doonaa. Waxaan ka bilaabeynaa creating document. Document cusub sidee loo sameeyaa? Waxaa la leeyahay, when you start Word 2013 and click a blank document on the start screen. Markii aa soo kicisid Word 2013, waxaa click siisaa meel banaan oo blank document oo start screen. New document ayaa kuusoo furmaayo program windowgaaga, kaasoo marka diyaar ah in aad soo gelisid qoraal. Wuxuu diyaar u yahay inaad soo gelisid content ama qoraal. You can also sidoo kale create a new document while Word 2013 is running. Asagoo marka kan kugu kacsan aad sameyn kartaa documenti kale oo cusub inaad sameysid. Alle marka documenti kasta oo cusub wuxuu soo bandhigayaa magaca uu markaas bilaawga marka aad soo furaysid. Sidoo kale, tusaale, documenti cusub aad sameysay wuxuu magac ahaan kaaga dhigi doonaa document one. Sidoo kale mid kale aad sameysay document two, ilaa iyo magaca saxda ah ula imaado adiga maahane. Documenti kasta cusub aad sameysay wuxuu sameyn doonaa series oo ka dhigi doonaa sida iskugu xigaan one, two, three, four, five. And on the title bar aa ka arki kartaa until you save it, ilaa aad ka save gareysid with a more meaningful name, magaca adiga markaas oo u baahantoo kale ama magaca khaas ah ku xasuusan karto ilaa aad uga sameyneysid maahane. Inta kale wuxuu kugu wadi doonaa document one, two, three, four, five, saas u wadi doonaa. Waxaan leenahay creating document cusub. Document cusub marka la sameynayo waxaad tagaysaa file, kadibna click waxaa siisaa new. New page backstage view kuusoo furi doonaa. Horaa usoo aragnay backstage view. Displays, wuxuu soo bandhigayaa a thumbnails of the available templates in the right pane, ee dhanka midigta kaaga soo bandhigayaa. A blank document, a new blank document opens in a new window kaaga soo furin doonaa hadhow. Note, waxaa leenahay you can also create a new document. Option kale aa documenti cusub ku sameyn kartaa jirto adoo isticmaalaya shortcut. Waxaa leedahay Control plus N. Blank documentiga la sheegayo waa kana. Backstage viewgana wejigana laisku dhahaa, sawirkan nooga muuqdo. Hore waxaa usoo aragnay backstage view, qeybahana ka arki doonaa dhana aa dhahnay. Caawa waxaa arki doonaa, hadeertan waxaan arki doonaa documentiga in gudaha loo galo oo documenti cusub la sameeyo. Marka blank documentiga la sheegaya kan waaye gudaha loo gala. Save marka la sameynayo, sidee loo save gareeyaa documenti? Waxaa la leeyahay marka create gareysa documenti, waxaa save gareyn kartaa computerkaaga. Waxaa ku save gareyn, you can save it on your computer ku save gareyn kartaa. Use, waxaa isticmaasha the save as command when you save a document. Markaa save gareysa for the first time, marka aad rabtid inaad documentigaaga marka ugu horeysa aad rabtid inaad save gareyso, waxaa isticmaashaa save as command. Or ama if you want, hadaa rabtid inaad save aad dhahday to save a copy of the document in the different location. Marka documentigaaga qayb kami copygiisa hadaa rabtid inaad save gareysid, waxaa u isticmaali kartaa sidoo kale save as with a different file name, adoo sameynayo oo magacyo kala duwan, locations kala duwan, in a different file format. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa format kala duwan oo sameyn kartaa markaa save as days. Haddaa rabtid marka use, waxaad isticmaashaa save command, kaasoo marka aad ku save gareynaysa isbedelada existing documentiga. Tusaale, documentiga kuu furnaa magaciyaa ka bedeshay, documentiga waxbaa ku dardartay, save caadi isticmaalaya. Wuxuu sameynaya marka documentigaaga hadda kuu jiro wuxuu sameyn doonaa isbedelada aad kusoo dartay uu ku save gareyn doonaa. Save changes document sidaana loo sameeyaa. Waxaa leenahay do one of the following, kuwan soo socda mid kamid sameey. File tab tagaysaa, kadibna save ku dhufo. Option kale waxaa sameyn kartaa quick access toolbarka inaad tagto, kadibna save aad dhahdid, ama waxaa sameyn kartaa Control plus S. Saddexdaas option aa isticmaali kartaa inaad sameyso. Haddaa rabtid documentiga inaa marka u horeysa aad rabtid aad save gareysid, maxaa isticmaaleysaa? File tab aad tagaysaa, kadibna waxaa ka doorataa save as. Waxaa le marka the save as page of the backstage view opens kaaga soo furmi doonaa. Kadib waxaa click waxaa siisaa computer in the center pane, and then kadib waxaa click the browse button.
Or ama recent folder in the computer, in the right pane. Marka waxaa leenahay markii aad sameyneysid save as, waxaa dhihi kartaa browse inaad dhahdid oo gudaha aad gashatid, ama computer oo sida caadiga gudaha u gashid meesha locationka defaultiga uu ku sameeyo. Waxaa leenahay marka waa kana save aa dhahda, save as aa dhahda, computer, browse aa leedahay, gudaha sii gashanaysa ama recent folderskan meesha kuugu yaala aa u isticmaali kartaa. In save as dialog box oo kuusoo baxay, select, waxaad doorataa locationka aad rabtid inaad ku save garaysid, kadib nameka, magaca aad rabtid ku qor, kadibna click waxaa dhahdaa save button ku dhufo. Waxaa leenahay note: by default, sida defaultiga, Word 2013 documents are saved in the Word document format kugu save gareyn doonaa. To save a document in different format, haddaad rabtid inaad ku save garaysid, waxaa sameyn kartaa click save, kadibna as type arrowga and select the desired fileka aa u baahantahay from the list. Tusaale waa kana, markii aad save gareynaysa wuxuu kugu save gareyn doonaa save type, save as type wuxuu ka dhigi doonaa, waa kana fiiri, Word document. Waa ka bedeli kartaa. Marka waxaa sameyn kartaa PDF nooca rabtay ka dhigan kartaa extensionka aad rabtid. Waxaa leenahay closing document. Document marka la close gareynayo, in la iska xira hadii la rabo, waxaa sameynaysaa when you finish work with document. Haddaa rabtid markii aad dhameyso howsha aad rabtay documentigaaga, waxaa sameyn kartaa, iska xiri kartaa, keeping the program window open to work on more documents. Haddii marka if the document contains any unsaved changes hadii ku jiro, you will prompted to save changes before you close it. Marka waraaq yara kuusoo boodi doonto, taasoo marka ku ogeysiineyso in isbedelada aad sameysay ama documentigaaga inaad save gareysato iyo in kale. Haddaa rabtid documentiga inaad iska xirtid adoo markaas Wordkaaga aadan ka bixinin, waxaa sameysaa click file, kadib waxaa leenahay then click close, ama waxaa leenahay Control+W. Open sidee loo sameeyaa? Open sidee loo, you can locate and open existing document from the start screen. Marka waxaa leenahay waa soo furi kartaa existing document hore u jiray, start screenka kasoo furi kartaa when Word 2013 starts, or ama waxaa sameyn kartaa open, waxaa dhihi kartaa page of the backstage view. The start screen and the open page also displays, wuxuu soo bandhigayaa a list of recently used documentiyada ugu dambeeya la isticmaalaya, kuwaasoo marka si dhaqsi leh kugu soo furmaayo haddii click aad siisid. Each document kastana waxaa la wuxuu soo furayaa window gooni ah oo qeyb gooni kugu soo furi doonaa, making it easier to work on two documents at once. Marka waxay taas fududeynaysaa leh in documentiyo badan aa hal mar ku wada shaqaysid. Marka documentiyo mid intuu ka furaa, mid inta tabiska qaybta hoose ka arki doonaa. Marka waxaa ka arki doonaa taskbarka ka arki doonaa ayagoo badan oo furma. Marka sidee loo soo furo? Waxaa leenahay file tab tagaysaa, kadibna click open, ama waxaa leedahay Control+O. Backstage view wuxuu kuu soo furayaa listiga recentiga kuwa ugu dambeeyay la isticmaalayay, right in the right pane kaaga soo furmaya. Haddii documentiga aa rabtay oo meesha ku jiro, waa okay, soo dooro. Haddii uusan ku jirin, waxaa leenahay step three u gudbaynaa. Click waxaa ku dhuftaa computer center pane adoo jooga, click waxaa leedahay browse button, kadibna soo dooro folderka adaa yaqaana meeshuu yaalo, kasoo dooro. Marka waa kana, haddii open aa dhahday, recentiga waa kana. Haddii uusan xaggan ku jirin documentiga, waxaa leenahay browse, kadibna gudaha kasoo baxsan doontaa insha Allah. Waa kana had tusaale browse in the open dialog box kusoo furmaya, locate and select, waxaad doorataa fileka aad rabtid inaad soo furtid, kadibna open button. Waa kana tusaale document one oo kala rabaa, waa ku dhufanaa, kadibna open aan dhaha, wuu iisoo furmi doonaa. Sida caadi naqaanay caadiga, waxaa ka bilaabanaa creating document, practical sameynayna. Document cusub sidee loo sameeyaa? Waxaa leenahay Wordka caadiga soo kacso, start buttonka inaa imaado, soo fur, waa ku dhufanaynaa. Markaa ku dhufano, waa kana, sidaan noogu soo baxaya. Kadib waxaa leedahay marka documenti cusub sidaan kuu furo. Marka waxaa leenahay documentiga haddaadan magac ku qoran, qaybtan kore fiiri, wuxuu kugu qoray hadeertaan document one. Haddii mid kale aa sameeyo, file aa dhaho, kadib new aa dhaho, blank document aa ku dhufto, muxuu sameeyaa haddana? Document two. Mid saddexaad haddaa sameeyo, sidaas oo kale. Marka magaca aad leedahay aa fiican markasta inaad ku qorato si aa u xasuusnaato. Marka documenti cusub markaad sameynaysa, waxaa sameyn kartaa, marka option waxaa jira, optiono badan documenti cusub ku sameyn karto. Waxaa leenahay file, new, horaa usoo aragnay.
Documenti cusub kuu samey. Option kale waxaa sameyn kartaa Control plus N inaad dhahday. Control plus N ayadan waxuu sameyn doonaa documenti saddex, ma jeedaa? Documentiga saddexaad. Marka qaababkaas u sameyn kartaa documenti cusub. Sidee loo save gareeyaa documentiga? Marka tusaale qoraal ah documentiga iigu jiro, qoraalka marka documentiga iigu jiro waxaa waaye halfkan oo shan paragraph. Marka qoraalkan waxaa rabaa inaan save gareysto, waxaa leeyahay file, kadib waxaa leenahay save as. Horta computer dooro. Computer markaad dooratid kadib waxaa leenahay browse, kadib waxaa leenahay meesha arabtid dhigo. Tusaale waxaa dhiganayaa documents oo kale dhiganaya. Meeshan waxaa iskaga qorayaa test one oo kale. Save aa leeyahay. Kadib meeshan title barka uu isbedelay, magaca wuxuu isku bedelay test one. Hadhow marka caadiyo meeshaas iigu jiraa. Haddaa rabo marka documentigan mid kale inaan kasii sameeyo, hadda tusaale waxaa leeyahay qoraalka halahana iska tirayaa, heelada saare, kadibna backspace aa leh. Labadan sadar ah waxaa rabaa haddana in aa documenti labaad ka sameeyo kii hore asagoo jiro. Waxaa leeyahay file, kadibna save as ku laabo, computer dooro, kadibna waxaa leedahay folderska mid kamida geyso. Tusaale waxaa geysanaya documents oo kale geysanaya. Current folderka isticmaalaya waa hadda kii hadda current folder. Okay, waa doortay. Kadib test one wuu ii diyaarsan yahay. Waxaa leenahay test two, kadib waxaa leenahay save. Hadda waxaa ii dooran ah ku jira documentiga ku jira waxaa waaye test two. Marka test one haddaa u baahdo, ma soo furan karaa asoo kan ii furan? Haa, waxaa sameyneynaa open. Open sidee loo sameeyo waa soo aragnay. Waxaa dhihi karnaa file, kadibna open, kadib waxaan ka dooranaa meeshaan recentiga kuwa ugu dambeeya isticmaalaysa. Marka kuwaan hadda aniga waxaa isticmaalayaa labadan. Midka ii furan kee waay? Test two yaa ii furan title barka sida ka muuqato. Hadda waxaa rabaa test one inaan soo furo. Test one markaa soo furo, waxaa iisoo baxaya paragraph badan oo lahaa ilaa shan paragraph. Test one, test two, test one waa kana, test two ah markaasna waa kana test two, soma? Test two waa kana, test one waa kana. Marka documentiyo badan sidaas oo isku isticmaali kartaa. Saveka waxaa dhahna shortcutkiisa waa Control plus S haddaa rabtid inaad isticmaasho. Haddaa rabtid open inaad isticmaasho, Control plus O. Haddaa dhahdid tusaale Control plus O, muxuu sameynaa? Meeshaan ku keenaya. Haddaa dhahdid Control plus N, ayadana wuxuu sameyn doonaa new document. Shortcutyada muhiim waaye inaad barato, fiicantaha. Waxaa jirta marka save iyo save as. Save waxaa dhahnay waxaa u isticmaali kartaa documentigan. Hadeertaan tusaale waxaa kusoo daray qoraalkan test. Waxaa rabaa marka halahan yarka ah iskaga soo daray inaa save dhaho anoo save as dhihin. Documentigan ha jiro, documenti kale adoo ka sameyn. Marka waxaa leenahay file, kadibna save. Marka wuxuu sameynayaa test two sidiisu ahaana, qoraalkan hadda aan kusoo daro igu soo daray oo igu save gareeyo. Haddana qoraal kala ku daray, qoraal kala ku daray. Markasta aan qoraal ku daro, wuxuu sameyn doonaa aan dhaho save, wuxuu sameyn doonaa save, wuu igu dari doonaa. Laakiin haddaan dhaho file, save as, wuxuu sameynaa documentigan wuu ka tagaa, mid kale madax banaan oo ii sameynaa, kana gooni iga dhigaa ama mid copy ii sameynaya, sidaa u fahmi kartid. Waxaa noogu xigo waxaa la yihahda close. Close waxaa u isticmaali kartaa documentigaaga inaad iska xirto. Tusaale documentigan oo kale inaan iska xiri rabaa, waxaa dhihi karaa file, kadib waxaa dooranaa close. Documentiga waa iga xiray. Hadda waxaa ii furan test one bisa ii furan. Haddaan rabo inaan soo furto, maxaan sameyn karaa? File, open, kadibna dooro meeshaan. Haddaa meeshaan ka weyso, maxaan sameynaya? Computer gale, kadibna recent folderska inta ka fiir. Haddaa kasii weyso, browse aa leedahay, kadib gudaha ka raadsanaysaa meeshaa dhigata adaa yaqaan. Documentiga maa dhigatay this PC, gudaha maan gashay. Marka documentiga dhigtay, waxaa leenahay test two soo fur, open dheh, kadibna waa kana sidaan kugu soo baxay. Soo ma jeedi? Qaabkaasaa iyadana u sameyn kartaa. Closing markaa sameysid, open sida hadda aan sheegnay waa u sameyn kartaa. Open waa sameyn kartaa, closena waa sameyn kartaa. Intaas ku ekeenaynaa cashirkeena. Waa mahadsantihiin.